Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa ummadda reer Khaatumo. Ee dhowaanahan baa waayadii shir ballaaran uu ka socday meelo kala duwan, hadday Itoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay. Haddeero ugu dambaysana maamulka Khaatumo madaxdiisu ay joogaan Hargeysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad siyaasad ahaan iyo fikrad ahaanba aad dariiqii aada uga leexateen, sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ummadda Dhulbahanta ay lahaydna aada ugu cayaarteen. Waxaan leeyahay waa in haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan garaadada shirkii ay ku ballameen Buuhoodle in laysugu wada yimaado, laysugu yimaado, isla markaasna tallaabo aad iyo aad ummadda sharafteeda iyo karaamadeeda lagu ilaalinayo, daraawiishta ah magacooda iyo haybadoodana lagu ilaalinayo la qabtaa, wixii ku habboon oo markaa wanaagsanna laysku raacaa oo aragti midaysan arrintaas laga gaaraa. Waayo bini aadanka sharaf buu ku nool yahay, hadduu sharaf waayana bini aadanku wax qiimaa ma laha. Marka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in tallaabadaa la qaato. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadka ka soo hadlay Nairobi iyo madaxweyne ku-xigeenka, go'aankoodaasna waa go'aan fiican. Ragga maamulku waxbuu qabatay oo waxbuu samaystay oo dhahaya iyo ninkii ku andacooday oo yiri xilka waa in madaxweyne ku-xigeenku ka degaa. Dadkaasi waxa weeye waa dad siyaasad dabaysheed wata. Siyaasad dabaysheedna Dhulbaante ma anfacdee, Dhulbaante waxaa anfaca sharaf iyo karaamo iyo qiime in aanu leenahay. Sida ummadaha kale ay u wanaagsan yihiin oo qolo walbaba meeshooda iyo dadkooda ay isugu halleeyeen, waa in annagana dadkeenna aan isku hallaynaa, meelna aan ka soo jeensanaa, sharafteenana aan ilaalinaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maanta dadkii horey u joogay Hargeysa ee Dhulbahante iyo kuwa kale oo hadda Khaatumo ka tegey ay maanta dhexdooda Hargeysa dad waxoodii samaystay ay maanta ku yooyootamaan oo la yidhaha war idinku hadla oo ob iyo cir isdhaha. Aad iyo aad baa fikraddiinnu u qaldan tahay, haddaad tihiin maamulka Khaatumo iyo haddaad tihiin kuwii hore u joogayba Hargeysa, aad baad u qaldan tihiin. Waryaaya midooba oo ka soo baxa maamulada, meel fiicanna wax mariya, ummaddiinnana sharafteeda iyo karaamadeeda ilaaliya. Aniga waxa weeye war cad baan arrintaas aan idinka siiyey, tallaabo adagna waa inaad qaadataan. Garaadkii ku dhawaaqay ee gunnimo aniga ma rabana arrinta inuu dhexdhexaad ka noqdo uu iska aamuso ma aha. Fikradda noocaasana waa inuu tallaabo adag ka qaadaa, waayo wuxuu isku sheegayaa garaadkii guud oo reer Khaatumo. Waa inuu arrintaas, sida aanu u aragnay dad waxgarad ahaan nahaye, waa inuu arrintaas tallaabo adag ka qaadaa. Arrintuna waa inay Dhulbahanta oo dhan ay isku xirmaan, garaadaduna ay isku xirmaan, nidaamkaa la suubiyaa. Waana in maamulada garaadadu ay ka soo wada baxaan oo danaha Dhulbahante ay higsadaan oo ay raacaan. Ummadda Soomaaliyeedna midnimadeeda iyo isku xirkeeda iyo wadaqabsigooda, wax wadaqabsigooda waa in la ilaaliyaa, waa in la ilaaliyaa. Midaasaan weligeen u halgamaynay, midaasaan calankaas buluugga ahaan ilaashanaynay. Sharafta hayna ka qaadinina, karaamada hayna ka qaadinina. Taariikh baa adduunyada looga tagaa, war taariikhdeenna ha xumaynina. Meesha caruur baa joogta, maataa jooga, xoolaa jooga, dhulkii ballaarnaa oo Dhulbahanta lahaa ayaa jira. War dhulkana ha la ilaaliyo, sharafta iyo karaamadana ha la soo ceshado. Axmed Nuur Maxamed baanahay, arrintaas ayaan ku talinayaa. Taladaydana waxaan aad iyo aad aan u jeclahay in ay noqoto mid wax badan ay ka beddesho ummadda reer Khaatumo. Fikraddaas ayada ahaan soo jeedinayaa, fikraddaas ayada ahna waa in miro dhalkeeda si dhaqso ah loo arkaa, waana in magaca ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyaa. Haddaan rabna aan baahanno, haddaan rabna aan caatowno, haddaan rabno dhib kastaba hayna gaarto, laakiin adduunka sharaf baa lagu noolyahay, sharafta waa in la ilaaliyaa. Waxaayni leeyahay Dhulbahantoo waa isquursataane ha isquursanina, Dhulbahantoo waa iskadeedaane ha iskadeedinina, Dhulbahantoo waa xifaalta.
Taane xifaaltanka iska dhaafa. Dhulbahantow, midnimaa la rabaa. Soomaaliya aad u halgamaysaan, Soomaaliya midnimadeedana waxaad ku heli karaysaan marka hore inaa idinku madowdaan. War ilaaliya sharaftiinna iyo karaamadiinna. Allah idin garab galo. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille oo idinkala soo hadlayo New Zealand. Arrintaasna waxaa igu qasbay oo aniga igu keenay inaan sidaas aan u hadlo, aniga maadaama aan reer Khaatumo ahay oo reer Khaatumo aan ka tirsanahay. Reer Khaatumo waxaan rabaa calanka buluugga iyo soomaalinimada aad weligeed u holgamayseen oo Daraawiish Sayid Maxamed Cabdille Xasan aad ugu xirnaydeen inaad meeshiinii aad ka buskicisaan, buurahana aad kortaan ee dhulalka bannaan iyo dudumooyinka aydna korin. Sharafta ha la ilaaliyo, magaca Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, haybadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Dhulbahante qiimaha uu leeyahayna ummadda Soomaaliyeed u sharaxa oo bannaanka u soo dhiga, dad meel isugu imaan kara inaad tihiin. Allaha ini garab galo. Waa Axmed Nuur mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.